Gabadhaasi waa gabadh aabbala'aan ah, si kale haddaan u dhahnana waa garac. Hadduu nin kale dhalay iyo haddaad xataa biyahaaga ay ahaan lahaydba, horgal baa la yidhaahdaaye, ilmo sharciya ma aha, ilmo aad waalid u tahayna ma aha. Xataa hadday biyahaaga yihiin, siday culimmadu u badan yihiin daliil ahaana raajixa, xataa hadday biyahaaga yihiin ajnabi bay kaa tahay, welina uma tihid, aabbana uma tihid. Li'anna inaad ilmaha aabba u noqoto nasabkaaga ku abtirsado xadhig saxa waa inuu ku dhasho. Maadaama ay sidaas tahay, gabadha aabba uma tihid. Xataa haddii DNA-giinnu iswaafaqo, dhiiggiinnu iswaafaqo xataa, ood adigu hubo laho inaad dhashay, shaqo kuma lihid. Haddaad ixsaan u samaynayso ood korinayso adig ku jirtaa. Yaa guurinaya hadday timaado? Intaana taa u gudbin, gabadha la tuuri maayo, sharci darray ku dhalatay, laakiin waa bini aadan ixtiraam leh. Hooyadeed bay ku abtirsan, abtiyaasheed dhankooday aadi, xaggaasay aadaysaa. Hadday noqoto dhanka dhaxalka iyo maxramka iyo dhankaasay aadi. Carruurtan aad adigu dhashay xagga hooyey walaalo ka yihiin gabadha, isku aabba ma aha, laakiin waa dhanka hooyey walaalo ka yihiin. Marka gabadha hooyadeed bay aadi. Markii loo baahday in la guuriyo, yaa guurinaya? Gabadhu weli ma laha. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, assultaanu waliyu man laa waliya lah. Gabadhii aan weli lahayn, madaxa muslimiinta iyo sultaanka muslimiinta guurinaya oo weligeeda ah. Haddii meeshaa marka qaadi ka jiro ama dowlad muslima ay ka jirto ama nidaam islaamiya ka jiro, dadka noocaasa ayagaa weli u noqonaya oo guurinaya goortii loo baahdo. Haddii la waayo oo meesha nidaam islaamiya uusan ka jirin ama qaadi sharciga uusan ka jirin, yaa guurinaya? Markaska islaamigaa guurinaya. Bulshadaa meesha joogta imaamka ninka sheekha u ah baa guurinaya. Haddii la waayo, reerka meesha deggan ninka odayga u ah iyo suldaanka u ah baa guurinaya, ama ugaaska u ah ama malaaqa u ah. Shaqa u soo baxday malaaqyadii ma oga iyo ugaasyadii meelaha iyagaa ka ah, iyagaa maamulka ah, iyagaa nidaamka ah, iyagaa madax ka ah. Gabadhii marka weli loo waayo, waa in malaaqa iyo ugaaska iyo suldaanka iyo isimka loo geeyo. Waa haddii meesha nidaam uusan ka dhisnayn oo qaadi uusan jirin. Meelaha qurbaha marka la joogana, maraakista islaamiga ah iyo a'immada iyo culimmada guurinaya gabdhaha noocaas oo kale markii weli loo waayo. Gabadhaasi marka weli uma tihid, umana noqon kartid, muslimiintaas kalaad ula siman tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqayn jiray cisbitaal aan lahayn meel aan ku tukanno. Waxaan ku tukan jirnay kiniisad ku dhex taalla cisbitaalka. Mararka qaar waxaa dhacda in maalinta Axadda ama Sabtiga ama maalmaha kaleba aan isugu nimaadno dadkii kale oo ay iyaguna ku cibaadaysanayaan. Marka kiniisadda ma lagu tukan karaa, Sheekh?
Alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah wuxuu baabeeyey baabun alsalaatu fi lbiica, kiniisad in lagu tukado iyo xukunkeeda yuu baab u sameeyey Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah. Kadibna wuxuu ka soo guuriyey Cumar bnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa, alkhaliifatu araashid, wuxuu ka soo guuriyey in uu yidhi: ina laa nadkhulu kanaa'isakum min ajli altamaathiil alatii fiiha asuwar, aw kama qaal. Kiniisadihiinna annagu geli mayno sawirada iyo waxyaalahan aad caabudaan ee ku dhex jira dartood. Waxaa kaloo uu ka soo guuriyey Cabdilaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaah inuu kiniisadda ku dhex tukan jiray haddaynan lahayn waxyaalaha ay caabudaan ee taalooyinka ama sawiradan taagtaagan haddaynan lahayn. Bukhaari intaasuu masalada kaga gaabsaday. Daahirkana waxaa ka muuqata inuu qabo haddayna markaasi sawirro dhex oolin in lagu tukan karo. Sidaana culimo kalaa qabaa oo ku raacsan yani labadaa hadale Cumar iyo Ibnu Cabbaas uu ka soo guuriyey culimo kale. Alimaam Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah fi lmuqni Culimo kaloo salafkii ka miduu ka soo guuriyey, isaguna wuu rajaxay oo sidaasaa ila xoog badan buu yidhi. Xataa hadday sawirro dhex yaallaan, khilaaf baa ku jira. Salaadda lagu dhex tukanayo ma xaaraanba, ma karaaha ku jirta, ma bannaan tahay? Saddexda waa layidhi. Oo qolyaha bannaynaya waxay u deliishadanaya nabigeenna sal lla alay waslam intuusan Maka ka hijroonin, Kacbada oo asnaam dhex taallo ayuu nebigu ku tukaday sal alla alay wasalam. Waa intuu Maka joogay oo uusan muxuu hijroonin way nebigu sal alla alay wasalam. Marka waxay leeyihiin hadday xaaja timaado, ruuxa muslimkaa u baahdo, meel kalena waayo, kiniisadda dhexdeeda salaaddu way ku asaxaysaa. Haddayna wax sawiraa dhex oolin, ayadu mushkilo weyn ma laha. Waa haddii baahi timaaddo waayo, oo waxay soo gelaysaa cumuumkii xadiidkii nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka oo dhan waxaa la iiga dhigay meelaan ku dahaaro qaato iyo meelaan ku tukado. Fa aynamaa adrakatku salaatu fasalli, ow kama qaala sal alla alay slam, meel alla meeshay salaaddu kugu qabataba ku tuko. Cumuumka xadiidkaasay soo geliyo, meel nas diiday mooyaane meel kaleeto oo ayna salaaddu ku asaxaynin ma laha. Marka hadday sawirro dhex yaallaan, markaa dooddu way sii adag tahay. Laakiin haddayna sawirro dhex oolin, markaasi culimmadii salafka ka mid ee fuqaha badan baa qaba inay bannaan tahay oo lagu tukan karo, salaaduna way asaxaysaa laba gooraba. Taa marka laga yimaado, waxaan kaniisad ahayn xukunkeedana qaadanaynin qolalka yaryarkaa ee meelaha bablika ah ama kaniis ama muxuu ahay eerboorrada ama meelaha caamka ah ama moolalkaoo kale. Meerarka qaarkood waxaa laga sameeyaa hal qol oo loogu talagalo ciddii cibaadaysanaysa. Marka muslimkaa geli wuu isaga tukan, kii kirishtankaa imaan waxoogaagiisu ku samaysan, hunduuskiibaa imaan waxoogaagiisu isagana ku farsamaysan. Qolalka noocaasoo kalea kaniisad maaha, xugum kaniisadna ma qaadanayaan. Ee wax weeyaan ayagu way ka duwan yihiinoo haddii markaa wax maxduur sharciga uusan jirin waad ku tukan kartaa iyaga, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr baarak allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahayn agoon, hooyo waxa guursaday wadaad adeer ah, annagoo aada u yaryar, weliba aan qaangaadhin. Waxaa hooyo iyo adeer alla siiyey laba carruur ah. Xoolihii aabbe inooga tegay ayaanu ku wada barbaarnay dhammaantayo, labadaas adeer u dhalay iyo annagii hore. Adeerna wax xoolo ah uguma soo darin xoolihii agoonta carruurtii uu dhalay. Isaga laf ahaantiisu xoolaha agoonta ayuu wax ka intifaacsan jiray inta uu xaafadda joogo. Anigu waxaan ahay, buu yidhi, ninka carruurta agoonta ugu weyn. Markaa Sheekh, Allah ku barakeeyo, adeer maxaa xal u ah? Annagu hadda waxba kama rabno, laakiin waxaa kulayl nagu haya wadaadka adeerkay ah ee xoolaha agoonta cunay, lagana yaabo inay aqoon darro iyo jahli u geysa.
Agoonta xoolaheedu in xaqdarraa lagu isticmaalo waa xaaraan. Qur-aanka waa ka Ilaahay ka hadlay tabaaraka wa tacaala, aada loo soo celceliyey ilaa heer la gaadhsiiyey inuu ruuxa agoonta xoolaha xaqdarro ku cunaya inuu naar calooshiisa gelinayo cunaya. Muubiqaadku nebigu ku daray sal lla alay slam, waxaa bini aadamka halaaga agoonta xoolaheeda in la cuno. Aad baa laysaga ilaaliyaa. Hal ruux baa loo oggolaaday agoonta xoolaheeda wax ka cuni kara. Ruuxaasi waa ruux xoolahooda ka shaqaynaya, u ilaalinaya, ku mashquulsan, haddana wuxuu kaga kaaftooma aan lahayn. Waa ka Ilaahay fii suurati Nisa ku yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: man kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa baahan yahay, xoolahoodiina wuu ka shaqaynayaa, si wanaagsan oo aan ku xadgudub lahayn waxa uga cuno. Adeerku marka hadduu xoolaha agoonta u taagnaa iyo korintooda iyo barbaarintooda ku mashquulsanaa, markaasi waxa weeye wax kale uu kaga kaaftoomana uusan lahayn, waa midkaa Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala uu aayadda ku sheegay buu gelaya. Hadduusan wax dan ah iyo maslaxa u haynin agoonta, xoolahoodana uusan ka shaqaynin, ayagana uusan wax mashquula ku hayn, ama wuxuu kaga kaaftoomana haystayna, markaa xoolaha agoonta inuu cuno maaha, carruurtiisaga gooni uu u dhalay inuu cunsiiyana maaha, asagoo inuu ku noolaadana maaha, waa khalad. Hadda maxaa xal ah? Xalku waxa weeye, haddaad waaweynaateen ood qaangaadheen, Dee adeerkiin iska cafiya. Haddaabad adeerka u naxaysaan, xaqa idinkaa iska lahaa, idinkaana laydin dulmiyey oo xoqiinnii la cunay. Haddaad weynaateen oo qaangaadheenna xaq baad u leedihiin inaad saamaxdaan. Marka haddaad qaangaadheen odayga saamaxa, oo muxuu ahay adeerkiina iyo carruurtii walaalihiin ahaayoo iyaguna xoolihii wax ka cunay iska saamaxa oo iska cafiya. Haddii aydan qaangaadhin wuxuu u baahan yahay odayga in lagu baraarujiyo oo arrinta loo caddeeyo loona naseexeeyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa dalka Hindiya, waxaanan ahay turjumaan. Dadka waxaan ku heshiinaa lacag go'an markaan wax u turjumayo. Markaan dhakhtarka geeyo qofkii ee hawshiisa loo dhammeeyo, cusbitaalku wuxuu siiyaa lacag commission ah oo ay leeyihiin maadaama aad qof noo keentay intaas ayaan ku siinay, oo lacagtii qofka laga qaaday ah. Sheekh, wax dhib ah miyuu iiga imanayaa arrintaas, maadaama aan qofkiina si daacada ugu adeegay oo aanan khiyaamaynin, cisbitaalkiina wax siiyey?
Arrintaasi waa arrin jirta weeye. Marka ay dadka xanuunsanaya ay tagaan Hindiya iyo waddamada qurbaha, gaar ahaan Hindiya oo loo tago caafimaad loo tago, dad waxaa jira ama barokara ah ama meehe waxa weeye ardadii jaamacadaha dhigtaa ama dad ka shaqaystaa jira oo isbitaallada iyo dadka u dhexeeya. Mar dadkay khiyaamaan, marar badan khaladaad bay galaan, mucaamaladay samaynayaan isbitaalladii maadaama dadkii xanuunsanaya ay u dhexeeyaan u kala turjumayaan. Waxaa loo baahan yahay warkoodu inuu cad yahay, dadka inaysan waxba u qarinin, waxbana ka qarinin. Ruuxan adeegay khidmaday u qabanayaanna waa inay u caddeeyaan, waxa adeegga iyo khidmada ay ku qaadanayaanna waa inay u caddeeyaan si cad. Turjumaanta inaad dadka u turjunto, inaad isbitaallada ku xidho, inaad wakhti geliso, inaad muxuu ahay waa manfaco waaye. Adeeggaasi ruuxu waa ku qaadan karaa, laakiin waa inuu dadka runna u sheego, war cadna kula mucaamuloodo. Hadduu wax u qariyo oo laalaab iyo laqdabo oo halkan ka qariyo, halkan wax ka halkan wax ka samee iyo wax uu farsameeyo, markaas waa khiyaano waaye. Isbitaalka hadduu wax ka qaadanayo, waxa uu isbitaalka ka qaadanayo waa inay noqonin dadkan uu adeegayo calaa xisaabihim. Yacni isbitaalkii intuu u sadburiyo inuusan dadka dulminin. Wayna dhacdaa si uu isbitaalka khidmadda uu ka qaadanayo u badsado, beeshii la rabay inuu dadkan isagaa magaalada jooga, isagaa isbitaallada yaqaana, inuu kala hadlo, inuu cadaadiyo, inuu waxa ugu yar ugu adeego, isbitaalkii iyo isagaa u kala turjumaya. Wuxuu samaynayaa isbitaalkii uu sadburin u samaynayaa si khidmadiisu u badato. Arrinkaasi marka waa khiyaano waaye, leanna waa ku aamineen dadkani, waadna khiyaamaysaa. Inaad isbitaalkana wax ka qaadato, dadkana wax ka qaadato dhima laha, laakiin warkaagu ha caddaado. Inaad isbitaalka wax ka qaadanayso ha la ogaado, iyaga inaad wax ka qaadanayso ha ogaadaan, waxaad ka qaadanayso ha caddaado, adeeggaad u qabanaysana ha caddaado. Intaa haddii la helo wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr baarak allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaan heshiinay, markaan dhammaysanay ayaan ku yidhi ii sheeg qofka wilaayadaada haya. Waxay igu tidhi laba wiil ayaa jira, mid wuu xanuunsanayaa, midna waa geeljire. Kii geeljiraha ahaa ayaan raadinay, telefoonkiisii ayaa la waayey, bil iyo badh ka badan ayaan sugaynay. Iyaduna waxay igu tidhi gurigiisa in badan ayuu ka maqnaadaa, marmarka qaar sannad ayuu maqnaadaa. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa? Ma ninkaas ayuunbaan sugnaa mise qiil kale ayaad ii haysaa oo aan samayn karo?
Khayr Allah ku siiyo. Soomaali haddaad ahaan lahayd meelahan aad ka soo guursan lahayd oo waad musaafaysan lahaydba. Waa fiican tahay in la ixtiraamo wilaayada iyo gabdhaha guurkooda, in lagu ixtiraamo ehelkooda, waana shareecadeennu meeshay martay waa. Laakiin haddii weligii cuslaado oo la waayo, yaa loo fadhin maayo, gabadhana guur la'aan noqon mayso.
Loona daahi maayo. Shareecadu xal kalay leedahay. Waxay leedahay haddii weligii xidhiidhkiisu adkaado, waxaa looga wareegayaa weliga ku xiga. Walaal bay lahayd, labadii walaal mid waa xanuunsan yahay, midna geeljiruu noqday la waayey, soo maa? Haddii labadaa walaal keliya ay ahaayeen, wilaayadu waxay u wareegaysaa markaa adeer, waa in adeer la helo. Adeer haddii la waayo, waxay u wareegaysaa in adeerkeed. Marka kolba weliga soo xiga ayaa wilaayadu ku wareegaysaa gabadha guurinaya, sidaasaa looga baxayaa. Haddii la waayo raggii hawshaa iska lahaa kulligoodna, waatan soo tilmaannayoo markaa assultaanu waliyun man laa waliya lahu ah. Ciddii aan weli lahayn ama weligiisa la waayo, suldaankaa markaa guurinaya, oo ciddii meeshaa marka aad joogtaan madaxka oo muslimiinta madax u ah, ama hadduu jiro qaadi ama imaam ama markas islaamiya ama odaygiiba ayaa markaa weli wilaayada qaadaya oo gabadha guurinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay: Sheekh, ajar iyo xasanaad Allaha ku siiyo cilmiga aad ummadda u gudbinayso. Sheekh, waxaa isku xanaaqay nin iyo gabadh isqaba. Gabadhii waxay tidhi, war diinta waaban kaaga baxnay oo kristan baan noqonay, naga tag. Markuu ku yidhi waad gaalowday ee iga tag, waxay tidhi waan ciyaarayay. Markaa sheekh, gabadhaasi ma iga furan tahay?
Waxaa ka horraysa ma iga furan tahay, ma gaalowday baa ka horraysa. Gabadhu way gaalowday, diintana way ka baxday. Leanna diinta waan ka baxay iyo kirishtan baan noqday iyo yahuudi baan noqday, wax lagu kaftamo ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. War waxaan maxaa idiin geeyey markaad ku tidhaahdo, waxay ku dhahayaan sheekada unbaa nala gashay, waana ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesayseen? Qad kafartum bacda iimaanikum. Iimaan kadib waad gaaloodeen buu Alla yidhi. Marka waa ciyaaraynay iyo waa kaftamaynay iyo sheekadaa nala gashay iyo waxba lagama soo qaadin, waad gaalowdeen baa layidhi. Laguma kaftamo marka gaal baan ahay iyo waan kirishtaamoobay iyo yani waan ciyaaraya, waan ku kaftamaya, suurtagal ma aha. Saas daraaddeed gabadhu way gaalowday, diintay ka baxday. Hadday diinta ka baxday, xadhiggii idinka dhaxeeyey wuu go'ay. Haddayna horay aydaan gogol ugu kulmin oo guurkiinnu cusbaana, caammatulculamaa waxay qabaan markaaba inay furmayso. Haddaad horay u kulanteen oo gogol idin dhex martayna, laba madhab bay qabaan culimmadu. Qaar waxay leeyihiin markaaba xadhiggu wuu go'ayaa, oo waa maalikiyada iyo xanafiyada iyo riwaaya cinda alxanaabila, waxay leeyihiin markaaba xadhiggu waa go'aya. Shaaficiyada iyo riwaaya xanaabilada ka mida waxay leeyihiin way furmaysaa, laakiin furitaanku inay furanto xadhiggu uu go'o waxay ku xidhan tahay inay ciddada ka baxdo iyadoon soo noqonin. Intay ciddada ku jirto hadday islaamnimadii ku soo noqoto, xadhiggii hore weli waa jiraayo way ku wada joogayaan. Haddii ay ciddada ka baxdo iyadoon islaamnimada ku soo noqoninna, xadhiggii markaa horuu go'ay. Waa madhabka shaaficiyada, madhabka waddankeenna laga haysta waa. Marka labadaa ra'yi bay u kala duwan yihiin, laakiin inay furmayso qolana ha yidhaahdeen ciddadaa lala sugiyo, hadday soo noqoto xadhiggii waa jiraa, qolana ha yidhaahdeen maya, xadhiggu markaaba waa go'ayaa. Inay riddadu ay furitaan keenaysana ayaduna masaladeedu sidaas weeye. Arrintaa marka waxaan doonayaa inaan baraarujiyo. Soomaalidu way fududdahay, hadalla aad u fudood waxaa jira ay si fudud isaga dhahaan, gaalnimo iyo halisna keenaya. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay inuu ruuxu aad uga fiirsado waxyaalaha diintiisa iyo caqiidadiisa dhaawac u geysanaya. Kelimo kaa soo baxday ayaad naarta waxaad ugu arooraysaa 70 sano, kelimadaasoo aad adiga aan wax weyn kula ahayn oo meeshaa inay gaadhaysaba aadan u haysanin, sida nebiga ka sugan sal alay wasalam. Marka hadalka waa lagu gaaloobaa, ficilkana waa lagu gaaloobaa.
Gaalnimada inaad u qasadana shardi maaha. Gaalnimada markaad gaaloobayso gaalow inaad u qasado shardi maaha. Marka waa halis waaye inaad isaga ilaaliya u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak allahu fiik. Su-aasha 21aad, sheekh, baryahan waxaa suuqa ku soo batay lacagaha sarifka online-ka ah oo magacyo kala duwan midba mar la baxayo. Waxaa jirta mid la yidhaaho BCEX oo ah nin broker ah ayaa ay dhallinyaradu sii marayaan sida uu shaqaynayo, isaga ayaana suuqa gelaya oo suuqa online-ka ahaa macnaha dhex gelaya. Kadib linkigiisa ayay soo wada gelayaan dhallinyartii, 40% isaga ayaa qaadanaya shaqada ay qabanayaan. Shaqada ay qabanayaanna waxa weeye maalinkii ilaa 4 jeer ayuu linkii usoo dirayaa, koodhka usoo dhaca. Kadib muddo 10 daqiiqo ah ayaa la rabaa in koodhkaas gruub kale uu ku baastigareeyo. Intaas keliya ayay iyagu shaqada ku leeyihiin. Qofba qofka uu ka lacag badan yahay ayuuna ka faa'iido badan yahay. Sheekh, xukunkeeda arrintaas inaad noo caddaysa ayaan rabnaa.
Intaasoo goor baa laydinku dhacay, ima ilbaxdaan miyaa idinka? Waxaa lagu leeyahay online iyo ganacsigiisa iyo sarifkiisa iyo Soomaaliya horey ugu rogmatay. Inta badan waxyaalaha noocan oo kaleeta waxaa sameeya nasbi iyo ixtiyaal baa la dhahaa. Yacni magacyo been abuuradaa la samaysan, shirkado been abuuradaa la samaysan, online-kaasaa la soo gelayaa, wax ganacsi la samaynayaa layska dhigayaa, faa'iido waxaa lagu sheegayaa aan caadi ahayn. Soomaaliduna wax ka damac badan waa yaryahay. Soomaalida waxaa foogaa faa'iido waxoogaa u sheeg, khatartaba ma arkayaanba. War meeshan khatar baa ka soo socota maanta dhan haddaad ku akhrido waxoogaagaasaa u muuqda. Kambaniyadaas waxay samaynayaan marka way isu kaa daadinayaan inta horoo dhan, faa'iido badanoon adduunkaba laga helinna way ku siinayaan. Waa lagu soo daadanaa marka, waa laisu sheegi. Soomaalidu oral society waay. Haa, xaggii xaggaa la isgaarsiy, war ma maqasheen? Haa, daruurtii xaggay ka hortay, mashriq iyo maqrib. Marka waa lagu soo daadanaa. Goortay waxoogaa uruursadaan bay khadka ka baxayaan. Oo xaggeed ka raadini? Yaa brokerkii ma taqaanid, kamaniga ma taqaanid, shakhsiga ma taqaanid, waa uun gacmaha kale rog waay iyo maxaa ii geeyey iyo. Marka intaasoo goor baan ka dignay waxyaalaha noocan oo Soomaali lagu dhacay. Laakiin maalin walba doqon ma weydo, maalin walba mid dhaga xidhan oo yacni waxba aan la soconin oo adduunkana la soconin ma waayaan kambaniyada iyo shakhsiyaadka noocana. Soomaalina saasay u badatay, dad reer baadiye ah oon waxba la soconin oo adduunka sida laysu dhacayo xaaladaha ka socda aan la soconin bay u badan yihiin. Damaca iyo hunguri weynankaasina u dheeryahay. Maalin walba marka lacagahooda waa la xaabsanaya. Wiil yaroo dhallinyarood moodaysaba inuu faqiir yahay, yaa waxaad maqlaysaa $100,000 baa laga dhacay. Oo kaale markii laydin dhaco bay lacagtiinu soo baxdaa miyaa idinka? Waxyaalahaasi marka waxay u baahan yihiin Soomaaliyey, adduunkan waxaa ka socda waxaydaan ogeyn. Adduunka kale waa horaa la soo xaalufiyey oo kambaniyadani soo xaalufiyeen. Halka Nairobi forexiga muxuu aha baalkii la dhihi jiray, muxuu aha forexkii, meeqa bilyanoo dollar baa lagu dhacay. Mid baa ka dambaysay mar dhow, intaasoo milyanoo dollar baa Soomaaliya lagaga dhacay. Ka kari maysid, war ka jooga, war waxaan sax ma ah, war horaa looga hadlay, war caalamka, war wax la yaqaano waayo, laga kari maayo. Mucaamaladani mucaamalo jirta hadday tahay, xataa mucaamalada cidda qabanaysaay waxa la isdhaafsanaya waa lacag. Haaliban wasiid baa dhexda ku jira bangi ah. Lacagaa la kala rogayaa, lacagaha la kala rogayaay shuruudii shareecadu u dejisay ribada lagaga ilaalin lahaa lagama ilaalinayo. Marar badan waxaynan haynin bay iibinayaan. Mucaamalo gaal u gacan gashay ama wax la mid ah. Kilib yar bay ii soo direen ooy leeyihiin cidda ka fatwootay masaa'isha yaa ku qoran. Cidda ka fatwootay ma taqaanaa meesha ku qoran? Waa Khumeyni waay, Khumeynigii Eeraan ayaa ka fatwooday baa meesha ku qoran. Oo Soomaaliya goormaad Khumeyni sheekh ku noqday adiga? Waxaasi marka waxa weeye Mucaamalaad khaldan waaye. Culimmada muslimiintu horey uga hadleen, mukhaadaraa ku jirta, jahaalaa ku jirta, gharar baa ku jira, ribaa gasha, yacni waxa weeye xoolahaagiiyood khatar gelinaysaa ku jirta. Waxaasi Soomaaliya ka ilbaxa. Haddaad ganacsi doonaysaan, ganacsi waa kanaad ku jirtaan, laakiin online baa inta lacag la geliyo, yaa gruubkaa wax ku dir baa laydhihi, oo war waxa ganacsi ma aha, ha wax yar baa lasoo tuuriyo, haddana tuur, haddana halkaa ku dar, waxaas shaqo ma aha. Waa arrin dabin la doonayo in laydinku soo dabo, xoolihiinnana lagu qaadanayo, xoolahana in la mukhaadare la geliyo, mucaamalaad gaala ay gacanta ku hayaanna xoolahaaga aad geliso, halkaana ribix iyo faa'iide ka raadiso, sharcan ma bannaana. Laanna waxa weeye waxaad ka ganacsanaysana waa lacag, lacagna waa meelaha ugu badan oy ribadu gasho. Lacagaha iyo ka ganacsigooda iyo sarifkooda iyo dahabka iyo fidada iyo ribo meeshaasay fadhidaa. Saas daraaddeed dee shuruud adag shareecadu u dejisa, waa in la kala qaato, waa in shardigu sidaa yahay, waa in la hubiyo, waa in kan saasaa macnaha lagu salay. Marka xoolahana ha khatar gelinina, xaaraanna ha guranina. Wallahu aclam.
Runtii uu inoogu faahfaahiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa iyo caqligiisa iyo cuudkiisa iyo cududiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa intaba Ilaahay subxaana watacaala ha ugu barakeeyo. Ilaahayna subxaana watacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu cusleeyo dadaalka iyo juhdigaas uu samaynayo. Innagana Ilaahay subxaana watacaala cilmiga faraha badan laynu qaadanay ee sida fudud aynu ku helnay ee lacag la'aanta aynu ku helnay, Ilaahay subxaana watacaala innagana aynagu anfaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhigu halkaas inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.